Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysnaa. Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatu ashhur xurum. Marka afartii bilood oo xurumka ahayd oo si gaar in loo ilaaliyo ay ahayd aan ku jirnaa. Runtii dalkii intaan kasoo maqnayn dagaalo waxaa ka dhacay qabaa'il ay maaragtay isku dagaalameen, gaar ahaan Galmudug State oo runtii dhinacaas Caabud Waaq iyo Xeraale iyo deegaano u dhexeeya dhib badan oo ka dhacay. Dadkaas walaalaha waxaan rabaa inaan ugu baaqo, maadaama xildhibaan deegaankaas laga soo doortaan ahay, inay Ilaahay ka baqaan oo ay iska dhaafaan colaadda. Waxaa weeyaan maalmihii bilihii ugu barakeysnaa oo la yidhi ma arkino ha isdulminina oo maaragtay ha la xurmeeyo oo ha la ilaaliyo, inaad u hogaansataan amarka Ilaahay qaadataan. Colaad waxba tari mayso. Dad culamaa weeye dadkaas. Hadda ka hore shidadaanu soo dhex martay waa ka gudbeen, waxay ugu midoobeen safka khawaarijta inay la dagaalamaan, deegaanadaasay ka hortageen, dhiig badan ay ku bixiyeen, wiilashooda iyo gabdhahooda oo isgarabsanaya ayaa khawaarijta sufuuftooda dad badan iyo hanti badan iyo dad badan buu ku waayey. Maanta inay qoryaha isku soo jeediyaan xilli weli khawaarijtii maanta dowladda Soomaaliya xilli aysan garab taagnayn oo ay ahayd markaasi hadda oo dowladda Soomaaliya u taagan tahay oo ay la shaqeynayso, inay qoryihii ay khawaarijta la wada aadi lahaayeen ee ayagu isku jeediyaan. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay arrintaa iyadaa ka waantoobaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo social media ku jira sida qaabta daran u isticmaalaya ee colaada sii hurinaya ee soo bandhigaya meydadka oo maaragtay qabiilada isku soofaynaya. Ayagana waxaan rabaa inaan Ilaahay inay ka cabsadaan, ay arrintaa iyada ah ka joogaan. Arrintaas dhaqan fiican maaha, wax wanaagsan maaha. Dadkaa dad culamaa waaye, dad diinta lagu yaqaano weye, way wada garanayaan ashhurul xurumka iyo wuxu ay u taagan yihiin, inay arrintaas iska joojiyaan. Sidoo kaleeto Ilaahay waa ka dhahayo: walfajri walayaalin cashri. Walayaalin cashridaas waxaa sidoo kale lagu, inkastoo tafsiiraad kala duwan ay leedahay oo mar lagu sheego cashrul awaakhirka, marna lagu sheego inay tahay ashhurul xurumka toban Dulxaj 10-ka beri ugu horeeya ay tahay. Waxaan rabnaa inay arrintaas iyada maaragtay ka waantoobaan. Sidoo kale xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee xadiisulqudi, xadiiskii xadiisulqudsigii oo dheeraa waa kii ah: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka walaalayaal, ha isdulminina, ha isdilinina. Dhiig la daadsho waa dhiigga ugu dembiga badan bilahan. Dadkaas marka ehelkaana waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaas iyadaa ka waantoobaan. Insha Allahu tacala xajkaan joognaa, waa usoo duceyneynaa Ilaahay inuu maaragtay wanaagga tuso oo burcad bagooda isku mariyo, ay walaaloobaan oo sufuufta khawaarijta ay dib ugu soo laabtaan insha Allahu tacaala.